Waa dhowma meeshan mayn meydka lasoo kala gurto iyo dhaawaca. Salaadiin waxaan idin leeyahay, iscaddeeya. Meesha hadduu diro ciidanka mar labaadna meydka dhaawacun baa la kala guranaya. Hadduu caqligii ka dhamaaday, maxaanu samaynaa? Doo waxaan caqliga gelay. Xaaladdan dalku ku jira waa taladii Muuse iyo Saleebaangaal ayaa dalka xaaladda geliyey. Dalku isagoo wanaagsan oo xaaladdu aad u wanaagsan tahay oo horumar socdo ayay labadaa nin talada la wareegeen. Taladooda natiijadeediina waa taa aynu wada arkayno ee maanta halkay marayso. Waxaa ka sii daran dowladnimadiiba waxaa muuqatayna meel iska dhigeen. Markuu Saleebaan leeyahay beel iyo intii kale, dadkiiba beelaha uu ka dhigay. Waxaan is weydiiyey, talow kuwan ag fadhiyee beesha uu sheegayay ka tirsani iyagu talow maxay yihiin? Ma maxaabiisbaa? Ma addoon la haystaa? Waa noocba markuu Saleebaan saa u hadlayo ee ag fadhiyaan. Kuwa ku dhintay maalinta dhaweyto Gacanlibaax ee booliska ahaa ee reerka ahaa maxay ahaayeen talow markuu Saleebaan saa u hadlayo? Sidaa uu jeceliyey baa loola waday Saleebaan, sidaa uu jeceliyey ee uu afku marba ka xaday, wixii uurkiisa ku jirayba afku marba ka xadaya. Intaana waa lala garanayaa. Waxba hakran baanu leen, waxba hakran. Waxaa uurkaa ku jira way muuqdaane. Qodobka aan doonayo inaan ka hadlaa waxaa weeye waa bayaankii ay soo saareen salaadiinta iyo guddida Habar Jeclo. Bayaankaa aad baan u saluugay, manuu ahayn bayaan nabad dhalin karaya. Dadka isku raacay bayaankaasina may ahayn dad nabad dhalin karaya. Habar Jeclo waxaanuu tagnay Ramadaantanina dhaaftay, Ramadaanteedii waa sannad iyo 4 bilood baa laga jooga. Way noo muuqatay xaaladaa dalku gelayo iyo siday wax u socdaan. Waar ka ergeeyoo talada waddanka ka badbaadiyaan kule idinkaa kafayowe oo wax ka qabta maanta wax ka qabasho leedahay. Sannad iyo afartaa biloodba way socdeenuun, way socdeenuun. Madaxweyne bay u tegeen, maxay ka keeneen? Mooj la garan maayo. Haddana way tagaan, haddana way soo noqdaan, maxay ka keeneen? Mooj. Talada sannad iyo 4 bilood ka hor loo soo jeediyey ee layidhi war dalku xaaladdaasuu gelaya, saaka inayna yidhaahdaan dowladda waxaanu soo jeedinaynaa inay ciidamada meesha ka soo qaado, dowladda waxaanu leenahay nabadda fursad ha siiso. Saakuu diiday, saaka ayuu diiday. 24 saacadood kamay soo wareegin. Markuu Muuse haddana iminka amarka ku bixiye dagaalkii kii habeen hore lahaa laga noqdo ayaa xal lahaa laga noqdo, saakana iyadoo 24 saacadood ku soo wareegin ayuu haddana ku dhawaaqay oo xabaashii uu tegey uu kaga dhawaaqay, aaskii uu tegey uu kaga dhawaaqay. War markaa waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa salaadiinta khaas ahaan.
Guddidan waa guddi cusub oo rag cusub oo xoraan isu aragni maha, laakiin salaadiintan gaarula hadlaya. Dee waxaan caqliga gelay mamayd sidii maalintii looyadoo kale.
Markaa cidda tallaabo ka qaadi karta ayay noqon karaysaa, maadaama aad sheegtay in hay-adihii qaranku aanay tallaabo ka qaadi karin, cidda tallaabo ka qaadaysay u garsooraysaa waayo?
Waa dhowma meeshan mayn meydka lasoo kala gurto iyo dhaawaca, mise tallaabaa qaadaya iyo maxkamad baa keenaya iyo bujubajaada luu dhurayay. Waxaan waa bujubajaa akhriyay meesha hadduu diro ciidanka mar labaadna meydkii dhaawacun baa la kala guranaya.
Markaa ma waxaad leedahay ha laysku jabo oo yaan laysu joojinin?
Hadduu caqligii ka dhammaaday maxaanu samaynaa? Hadduu caqligii ka dhammaaday heerade oo dariiqii xalka lagu heli lahaa oo waddacada aanu oggolayn in la maro oo isagu jararka isku qaadayo, ayaa caawi karaya.
Waa mahadsantahay.